وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، maalmahan waxayna haysta haddaan nahay muslimiinta degan waddanka iyo meelo kaloo badanoo inala mid ah, dhibaatooyin baa ina haysta. Marxalad adag oon dhib yarayn ayaan maraynaa. Marxaladda iyada ah waa marxalad u baahan faham badan iyo wacyi iyo dadaal badan u baahan. Marxalad u baahan in la iftiimiyo dhowr qodob oo ka mid ah ayaan jecelnahay inaan isdul taagno insha allahu tacala. Qodobka koowaad, amniga iyo ammaanku waa arrin laga maarmaan ah nolosha ibni aadamka, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, inuu ammaan u helo naftiisa oo ammaan u helo carruurtiisa oo ammaan u helo xoolihiisa oo ammaan u helo diintiisa iyo cirdigiisa. Waxay ka mid tahay nolosha asaasiyaadkeeda biyo kama dhibcaanka. Alqur'aan alkariim masalada ahamiyaddeeda waxaa laga fahmi Allah tabaaraka wa tacaala qur'aanka aayado ka mid ah wuxuu isku lamaaniyey ammaanka iyo cuntada, cabsida iyo gaajadana waa la isku lamaaniyey. Ibni aadamku sida uusan gaajo ugu adkaysan karin, uusan u xamili karin, yuusan ammaan xumadana u xamili karin. Ibni aadamku baahida uu cuntada u qabo ayuu ammaankana u qabaa. Bal meesha haddii ammaan laga waayo, wax alla wixii laga dhisay iyo wixii xoolo ahaa waa lagaga carari. Xoolihii baa laga carari, oo guryihii baa laga carari, oo deegaamadii baa laga carari, oo marmarka qaarkood carruurtii baa laga carari. Goorma? Waa marka xaaladdu ay halis kastoo naftaada u yaabto. Meesha waxaad garanaysaa marka daruuri weeye mas'alada amnigu. Diinta islaamku ama waa inay ayadu ammaankii keento, dadka ammaan u keento, ama hadday nidaam meesha ka jiraa beddelayso, waa inay beddelkiisa ayadu ay qaato, soo gasho inay ammaankii iyadu sugto. Laakiin waxaan ka mid ahayn maqaasidda shareecada in ammaankana la baabi'iyo, kharaabna lagu beddelo, leanna wax ka faa'iidaya haba yaraatee ma jiro, gaal iyo muslimtoona ka faa'iidi maaya. Masaladaasi waa masalo daruuri ah in la ilaaliyo oo la xifdiyana ay laga maarmaanta. Waxaa suuqyo camiran iyo waxaa amaakin cibaado ah iyo masaajidda iyo khayraadka socda, haddii ammaanku lumo ma jirayaan. Qodobka labaad ee ishaarada mudani wuxuu yahay, ama isduldaagga mudani, dhibaatooyinkan ina haystee soo kordhaya iyo masaa'ibtan caamka ah, jihooyin badan baa ka dambeeya, ujeeddooyin kala gedisanna way leeyihiin. Qaarkood ujeeddo siyaasiyay leeyihiin oo waa siraac iyo looltan kuraas waay oo la doonayo in ku eg ama ku ekaan kartaba inta uu dhinac u dhacayo looltanka siyaasadeed ee waddanka ka jira. Qaarkood ahdaaf siyaasiyay leedahay, qaar ka midana ahdaaf diini ah bay leedahay, oo ujeeddo waxaa socota ah diinta islaamka ee waddanka ku xoogaysanaysa sidee looga hortagaa, in la abuuro mashaakil muftacal ah oo been abuurad ah oo muslimiinta la dul saaro, kadibna Loo isticmaalo in lagu kiciyo shucuubtii waddanka degeneeda islaamka aqbalaysay, in sumcaddii iyo magicii islaamka lagu baabi'iyo, kadibna lagu xalaalaysto masaajidooda iyo dacwadooda iyo dugsiyadooda iyo jaamacadahooda lagu bannaysto. Ahdaaf siyaasi ah iyo kuwo diini ah in la abuuro wax la yidhaahdo masaajid iyo kiniisadii baa dagaalamaya, oo masaajidda hadaf laga dhigto. Inayna maanta muslimiinta waddanka iyo meelo la midaba maslaxa ugu jirinna waa qorax soo baxdoo bannaanka taalla waayo. Qaar baa ujeeddadaa leh, qaar baa ujeeddo kale lahoo ujeeddadiisu ay dhaqaalo tahay, oo waxoogaaga yarkee agtiinna ka muuqda baa laydiin quudhi laayahay. Ama nin hadda ka hor fursadahan horay u haystay oo isle waa lagaa qaatay ha noqoto, ama mid xaasidahoo maxaa dadkan ayagoo in badani qaxootiya ay u ladan yihiin adna aad u gaajaysan tahay, waxa gacantaada ku jiriya waxa kaa ag muuqda, ujeeddana halkaasay ku wajahan tahay. Waa ujeeddo badan, laakiin waxay ku midaysan yihiin atraaftaasi dhammaantood inaysan ka shaqaynaynin wax danteenna ah ee dhammaantood danaheenna ay cadow ku yihiin iyo masaalixdeenna. Waxaan u baahannahay, waa qodobka labaad ee saddexaad ee isduldaagka mudane, inaan fahanno asbaabta keentay dhibaatadan ina haysata. Asbaabta markii la isweydiiyo, xaqiiqo waxa oon shaki ku jirin waa wax nafteenna u noqonaya. Darsigaana Qur'aanka kariimkaa baan ka qaadannay. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay wax kastoo ina asiiba waa waxaan inagu gacmaheenna kula nimid, innagaa shaqaysanay. Waxa fasaad ka dhacaya magaalooyinka iyo baadiyaha iyo saxaraha, bad iyo berriba, dhibaatooyinka iyo masaa'ibta dhacaysaay bimaa kasabad aydi nnaas waay. Dadku waxay shaqaysteen sababtood bay ku tahay. Sababtay ku imaanaysa waa dembiyada. Qur'aanka kariimka taasuu ina baraya, qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa sameeyey. Darsigaasi waa darsi asaas ah waay, in badanna in lagu celceliyo mudan. Ummaddan wareertay meel looga yimidna garan la, in badan darsigaasi inuu soo noqnoqdo, qul huwa min cindi anfusikum, waa daruuri. Maxaa yeelay tiiha iyo wareerkaba waxa la keenay meel laynaga jiraan garan la'nahay, qufacnay, laakiin meel lanaga haya garan mayno. Wareerka kaasaa keenay. Marka qul huwa min cindi anfusikum waa qaacidada Qur'aanka kariimka waa. Idinkaa khaldamay, idinkaa Ilaahay caasiyey, idinkaa jidkii ka leexday, idinkaa waajibaadkii dayacay, idinkaa muxaramaadkii iyo xuduuddii Rabbi gudbay, idinkaa khaldamay. Waa dharbaaxa iyo ul Rabbi waay, waa cuquubo Rabbi wey tabaaraka wa tacala. Asalku waa saas, masalada asalkeedu waa saas. Saa ha ahaatee Allah tabaaraka wa tacaala haddana masaa'ibtu markay dhacdo addoommaduna ayagu kasbadeen, haddana maca daalika Ilaahay wuxuu jideeyey asbaabtii lagaga qaadi lahaa. Sax, khaladka idinkaa galay, wixiina waa dhaceen, dhiiggiinnii baa la xalaashaday, dhibaataa laydiin geystay, abaaraa idinku dhacay, nabadgelye daraa dhacday, balaayaa laydinku ibtileeyey, idinkiibaa dhuunta laysugingeliyey oo iskhilaafay oo dhiiggiinna bannaystay, masaa'ib gaalaa dusha laydinka saaray, masaa'ib kala dambaysa oo aan xuduud lahayn oo midba midda ka dambaysa ka daranta. Sababtu maxay tahay? Qul huwa min cindi anfusikum. Ha ahaatee Rabbiyow xal ma leedahay? Haa, jawaab way, xal way leedahay. Xalkeedu waa sidee? Wixii aad hallayseen hagaajiya. Bilikhtisaar, wixii aad hallayseen hagaajiya, bedela xaalka, bedela. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax qowm ku sugan ma bedelo ilaa ay iyagu bedelaan. Waa sunanka Ilaahay wey tabaaraka wa tacaala. Marka aan isbedelno, aan dib isugu noqonno, Ruux walba naftiisa ha ku noqdo, maxaa kaa hadlaysa? Ayna alkhalal? Xagee wax ka hadlaysan yihiin? Maxaad dayacday? Maxaad hadlaysay? Maxaad khaladaad gashay? Maxaad dunuub gashay? Maxaa caam oo masaa'ib iyo dhibaatooyin iyo dunuub muuqdoo bannaanka iyo shaarica yaalla? See wax looga qabtaa? Inaynu dib isugu noqonno waa xalka iyo meesha asaaskii xalku ka bilowda waay. Waxaa la mida sidoo kale inaan qaadanno asbaabta Ilaahay inoo jideeyey tabaaraka wa tacaala ee dhibaatooyinka iyo masaa'ibta lagaga hortago, tii dhacdayna lagu qaado. Waxaa ka mid ah in la iskaashado oo la ismaqlo oo la kala dambeeyo oo gacan la isku siiyo dhibaatadan sidii looga hortegi lahaa. Midnimo iyo wada qabsi iyo iskaashi iyo ismaqal iyo nidaam iyo kala dambayn waa qodobka asaasiga wa. Haddii la waayo oy noqoto nin walbaba taydaa i khusaysa, dhibaatooyinka caamkaa taydaa i khusaysa lagagama hortago, waxna kama taraan. Masaa'ib dhibaatooyinka ina haystana waxaa ka mid ah, haddaan nahay mujtamaca muslimka ka guud ahaan, dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid ah inaynaan haba yaraatee laba xababa isu keeni karin. Keenii dadaal wada aan la maqlaynin, kii wax yar dhaqaajiya markaba la tuhmi, ama qabiil ha lagu tuhmo, ma ree hebel baa oo ree hebel goormaan culownay, wardanahaagii buu ka shaqaynhayaa, waa tuug khaa'inoo xoolo loo dhiibay buu xaday. War hadduu intuu wax kaa qaado 80%na wax ku qabto, 20%ka kalena cuno, sooma dhaanto wax la'aan. Kaba soo qaad inuuba tuug wax cuna yahay. Laakiin hadduu waxna kaa dafciyo, sharka qaybo ka mida kaa dafciyo, waxoogaaga kaleetana Ilaahay hawla tagee uu hoos ka cuno, soo wax la'aan ma dhaanto. Caqligaa ila laga shaqaysiiyaaye. Kii dhaqaaqaayi faraqaa la qabsan, kan dukaanka leh ama bakhaarka leh ama hoteel leh ama farmashiga leh, war waxoogaa yaroo masaalixda ummadda lagu qabto lagu kari maayo. Bishii 1000 shilin bixi ninkii laga waayey yaa ilmo laga xidhay 200,000 ku soo daayay. Waa kaa fikirkeennu. War yaan lagaa xidhin, 200 laha bixinin, 100 laha bixinin, waxaad bixisaa keliyeed ha lagu difaaco, masaalixdaada ha loo istaago, amnigaaga, nadaafadaada, cid kastoo kugu soo socoto wax lagaaga qabto, waxaagaa yaroo joogtaan waxba aadan tabaynin xataa, aadan dareemaynin xataa, wax yar. War adeero waayahan waad soo dhigateen, tuug wax cuntaa tiin buu ka bilaabaya, annagaad shaqo naga dhigateen miya? Ummad sidaasa imise dukaan iyo imise ganacsi kumanyaal ba xaafadda ku yaala, wax yar oo dadkii dadaalka waday oo wax qaban lahaa ay wax ku dhaqaajiyaanna lama hayo. Ninkii loo tagana wuxuu leeyahay, sheekh, anugu waxa weeye waxayga waa iska celinaya, danahayga waa qabsanaya, danihiinna qabsado. Sidaana wax kuma socdaan, aqaliyaadkuna kuma noolaadaan, dadka laga tira badan yahayna qaabkaa uma dhaqmaan, waa nabaad guuran waana baaba'aan dadka nooca u dhaqmaayo. Haddaad adduunka marto ama taariikhaha akhrido, ummadaha laga tira badan yahay marba hadday kala daadsan yihiin, masaalixna uma istaagto, asalkooduna marka dambe way cidhib go'aan. Marka iskaashiga iyo waxdaqabsiga, isku kalsoonida, dadaalka wacdo wada socdoo la garab istaago, khaasatan bilahan hadda aan ku jirin iyo kuwa soo socdaayey, waddanku marxalad buu gelayaa. Qaybaheedii qaybo ka mida waa kuwan hadda aan la noolahay. Inta waddanku doorasho iyo dowlad cusub iyo nidaam ka samaysmayana way adag tahay inay wax sii hallaabaan mooy wax soo hagaagi maayaan. Leanna waxa weeye bilahan waa bilaha la kala shaqaysta wey, waddanka amnigiisana wax badan iska bedelo, wax badan iska caadi bay u tahay. Sidaas daraaddeed in lagu talagalo oo dadaalka socda la garab istaago, oo xoolaha la ururinayo la garab istaago oo la bixiyo, oo dadka shaqaynaya la garab istaago, waa daruuro danaheennu ay ku jiraan. Kaan ganacsadaha ahayn dantiisaa ku jira, ka ganacsigale dantiisaa ku jira. Meeshan iyo xaafaddan iyo ganacsigan iyo suuqyadan haddii amnigooda iyo la waayo, Cid wax idinka iibsata imaan mayso. Balsay u fududahay fiiri. Ninka wax imaanahaya wax kaa iibsanaya waa inuu aaminsan yahay inuu ammaan helayo oo intuu meesha tago wax soo iibsanayo oo soo noqonayo. Hadduu rumeeyo meesha inuu khalkhal ka jiro, kuu imaan maayo. Yaa wax kaa gadanaya? Waa adiga konteynarada keenay. Yaa wax kaa iibsanaya? Kii kale gurigiisa jooga, ilmahaagoo bannaanka socdiyo xaaskaagaa lala kacaya oo xabsiga la gashanaya, kadibna waxaa lagu leeyahay 100,000 ku sii daa. Marka gurina ku baxsan maysid, ganacsina ku baxsan maysid, bannaanna ku baxsan maysid. Haddaad kibaandha leedahay, haddaadan lahaynna baxsan maysid. Adeer, anugu kibaandhaa leeyahay, kuwaan lahayn qaxootigu wax iska celiya. War socon mayso. Waxani waa hadaf ummad ku socdo waay, jinsi ku socdo waay. Ma aha kibaandhaan leeyahay iyo sharci baan leeyahay iyo deganaanshaan leeyahay. Warkaasi war jira maaha. Ummaddani inay iskaashato, wax wada qabsato, ismaqasho, qayb shaqaynaysa iyo qayb gar istaaga ay noqo, danaheeda difaacato. Haddayna taasi dhicin, dhib badan baa soo socda. Waxaa ka mid ah asbaabta loo baahan yahay inaan qaadanno ee muhimka ah, waxa wax badan oon horay u jirin hadda maalmahan u soo kordheen. Asbaabta waxaa ka mid ah kursigan xaafadda ayaa siraac iyo looltan ka taagan yahay, ninkii og iyo ninkaan ogeyn. Soomaali baa qaadatay, waxaa meesha ku jirta ha laga soo xeshado. Soomaalidu intay qaadatay maxaa u suuroobay? Dano badan iyo masaalix fara badan bay ku xaqiijiyeen, oo amnigooda iyo ganacsigooda iyo nadaafadooda iyo wax badan ku saabsan. Sidaas daraaddeed kursigaasi siraac baa ka jira, asbaabtuuna ka mid yahay. Hadduu ka mid yahay, annaga markaan dhulkan ku nool lahay oo aanu nahay minority nahay, dad laga tira badan yahay nahay, muslimiin fara badan oo caalamka ku noolna aan la qabno arrintaa iyada, shareecadeennu waxayna siinaysaa rukhas, shareecadeennu waxayna siinaysaa axkaam istinaa'i ah oo loo ogol yahay dadka laga tiro badan yahay. Dhibka waa in laga hortago, diinta waa in la difaaco, cirdiga iyo sharafka waa in la difaaco, xoolaha waa in la difaaco, masaalixda iyo danaha caamka waa in la difaaco. Haddaad xoola ku difaaci karto, xoolahaaga waa inaad ku bixiso. Haddii awood la heli karo lagu difaaci karo, waa in awoodda la isticmaalo. Hadday si kale kugu suuroobi weyda, allaahuma inaad cod ku difaacdo mooyaane, kaba fududba inaad cod ku difaacdo oo ciddii hawshaa isu taagi lahayd aad sawdka siiso, oo muslimiintu ay awood ku yeeshaan, oo deegaamadooda dad matala ay yeeshaan oo masaalixdooda isu taaga. Haddii si kale masaalixda lagu difaaci kari waayo, taasaa waajib noqonaysa, taasaa laasim noqonaysa. Waxaan aad u necbahay sannadihii hore tegayna mowqifkaygu iska caddaa, Soomaali qabiil qabiil u dagaalamayso, ree hebel iyo ree hebel oo kuraas ku dagaalamaysa, waa wax uf oo uraya waay. Masaalixdii ummadda in la geliyo ree hebel iyo ree hebel iyo qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo wiilkanaga ha la difaaco iyo annagaa leh iyo annagaa idinka leh, taasoo kaleeto wax aad u uraya waay. Dad waaweyn oo caqli leh waxay ka shaqo galaanna ma aha. Laakiin mas'aladu markay timaaddo maslaxada xaafadda iyo deegaanka, cid dan u ah iyo cid aan dan u ahayn, cidda danta u ah in aanu geyno oon dooranno, ninkuu dooni ha noqo, kaa'inan man kaana, hebel muhim ma aha. Laakiin muhimmaddu waxa weeyaan maslaxadan iyo dantani in gacanta lagu hayo la ilaashado, taasaa muhim. Shakhsiga taagan iyo shakhsiga ku fadhiya muhim ma aha. Muhimmadda uu leeyahay keliyata waxa weeye danta ma qaban karaa, maslaxadaa ma isu taagi karaa, kafaa'iyadeeda iyo dadnimadeeda ma leeyahay, intaasaa muhim. Xataa wax kale iska dhaafa hadduu gaal yahay. Majaamicda fiqhiga ah iyo culimmada muslimiinta ee maanta jiraayey, waaqican maanta aan ku nool lahayna ka hadlayaay, ku tegay ma aha, ku tegay ninkiisuu leeyahay, ka maanta joogana culimmadiisuu leeyahay, fiqhigeeda iyo fahamkeedana leh. Xataa waxay leeyihiin mujtamaca muslimkee laga tira badan yahay hadday dantoodu gasho, Laba gaal oo isgarab taagan midkood inay maslaxo bidaan, kaa ay maslaxada bideen bay codka siin karaan. Ma aha muslim iyo gaal maaha, xataa laba gaal oo isla taagan hadday nala noqoto kanaa noo roon oo danaheenna iyo masaalixdeenna u roon inaan codka siinno waay. Maxaa u malaynaysaa hadday marka muslim iyo gaal dhexdeeda tahay? Waa ka gedisan tahay masaladaasi, waa waaqic mafruud ah oon la nool lahay, calaaqana aan la lahayn mas'alatu alkufri waaliimaan, mas'alatu shirki aan calaaqa la lahayn. Mas'aladani waa masale baab kalay gashaa. Intaasi ninka aan fahmi karinna waxaa waajiba inuu masaladan ka aamuso, u daayo ehelkeeda iyo dadkeeda u daayo. Masaladaasi marka waa qodob isagana laga maarmaan ah inaan ilaashanno masaalixdeenna iyo danaheenna, oo haddaan si kale ku ilaashan kari weynay sawdkeenna iyo codkeenna inaan ku ilaashanno, sidaana aan isku difaacno danaheenna ku ilaashanno, waa masale laga maarmaan ah. Waxaan doonayaa inaan ku gabagabeeyo kelimadan iyada ah. Haddii ay jirto dhibaatooyinka waddanka ka socda ama meelo badan oo ka mida ka socda in ay dad muslimiin ah ama daa'yar muslimiina ay ku lug leeyihiin, hadday jirto ma xaqiijin karo, laakiin hadday jirto waxaan dhihi lahaa tasarufaadka keenaya in muslimiinta masaajidooda la bannaysto sidii Gaarisa ka dhacdo kale, oo gaaladu ay kabaha la galeen masaajidda dhexdoodana dad ku garaaceen, keenaysa in suuqyada muslimiinta la gubo, keenaysa in hantidooda la boobo, keenaysa in gabdhahooda la kufsado sida Islii ka dhacday, keenaysa in wax kasta oo yihiinba la dullaysto. Mas'aladaasi marnaba sinaba uma noqon karto wax mashruuca oo bannaan oo jihaad sal ku leh oo shareecadu ogoshahay, marnaba sina uma noqon karto. Ninka samaynayowna waxaad ku talageli, haddaad imaqlaysa haddaad maqli doontaba, waxaad ku talageli tasarufka aad samaysay wixii ka dhashay oo dhan amaam Allah adaa xambaari doona. Wax yar baad meel ka samaysay, inta la kacay baa muslimiinta xoolahoodii iyo dhiiggoodii wax walba la bannaystay. Adaa mas-uul ka ah, adaana sabab u ah, adaana xambaari doona. Ruuxa muslimkaa inuu xisaabtamaa loo baahan yahay. Allahuma ruuxa hadday isugu darmato saddex qodob ma xisaabtamo. Ciil baa haya, waa xanaaqsan yahay, keliya inuu ciil buxuu rabaa, laakiin ciil bixiddaasi wax ka dambeeya uma yaalla isaga. Waa hadduu yahay da'yar aan waaye aragnimo lahayn, caqliyari ay ugu darmato, safaahatulcaql, intaa ay u dheer tahay fiqhigiisa iyo garashadiisa diineedna inay yar tahay. Saddexdaa qodob hadduu isku darsadaayo xisaabtami maayo, markaa wixii ka dhacaya ha ka dhaco. Qodob kalena waan idiin sheegayo, haddaad moodaysaan in sidaasi islaamku ku cisoobi oo dowlad islaam sidaa ku dhalan oo gaalo lagaga adkaan, waad qarweysaan. In la sii dullaysto muslimiinta mooyee tasarufaadkani islaam cisoobay keeni maayo. Keliya waxaa ku filan sumcad xumada gaaladu abuuraysa islaamka saarayso ee dacwadii iyo diintii faafaysay ka hor imaanaysa iyo diintan dhibaatadu soo gaadhayso masaalixda ummadda ee adduunyo marka laga tago. Waxaan dhihi lahaa marka waxaad dib u fiirisaan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisa markay ku noolaayeen Maka, gaalo ka tiro badanna la noolaayeen. Xilligii waxay ahayd la yidhi gacan ha qaadina, kufuu aydiyakum, wax gacan ha qaadina, sabra, dulqaata. Sababtu maxay tahay? Xilligaa hadday gacan qaadaan ayagoo laga tiro badan yahay, gacan qaadidda dhibka ka dhalanaya waa gaal dulminaya, waa gaal iyagii laynaya, waa gaal cadaabaya oo ciqaabaya. Haddana waxaa la yidhi gacmaha laaba. Sababtu maxay tahay? Gacanta xilligaa la qaadaayey mafaasidiya dhibka ka dhalanayaa ka badan maslaxada ka imaanaysa. Joojiyaa la yidhi marka. Xataa markii sanadkii lixaad nebigu uu Maka tegay salawaatu rabbi waslamu caleyh, isagoo cumro u socda, magaalada Makana muslimiinta badankood ka hijroodeen, dad yar baa ku soo hadhay oo mustadcafiin ahay oo la daciifsan jiray.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh cumru u socday, cumradii loo diiday oo la yidhi ma cumraysanayso, Quraysh u diiday. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rabbigii wuxuu amray magaalada ka noqo, ha ku dagaalamin, cumradiina meeshaa ku xalaalooba laabta. Maxaa loo amray oo gaalada Ilaahay beytkiisii dadka u diiday oo cumradii hor istaagtay oo nabigii saxaabadiisa magaalada u diiday? Miyay ka tira yaraayeen? Maya. Nebigiiyo saxaabadiisu maalintaa haddii lagu fasixi lahaa way ka adkaan lahaayeen. Masaladu markaa cilladu ma aha waad ka tabaryartihiin, laakiin cilladu maxay tahay? Cillada makaad dagaal ha ku gelinee ka laabta loo yidhi oo 2 sano oo dambe gacanta gaalada ay ugu sii jirtay maxay ahayd? Sababtu wax weeyaan, walowlaa rijaalun mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilmin liyudkhila allahu fii raxmatihi man yashaa low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaabun aliima. Meeshaa waxaa lagu ilaalinayaa dad yar oo laga tira badan yahay oo Maka gudaheeda ku nool oo muslimiinta qaarkood aydan garanaynin inay dhibaata soo gaadhaan la diidayaa ilaa ay kala baxdo oo muslimiintaasi jaanis ay kaga baxaan helaan oo meesha waxa degani gaalo noqdaan oo muslimku nabad galo. Muslimiinta yartaa ha la badbaadiyo, dhibna yaan loo geysanina magaalada ka noqdo. 2 sanoo dambe bay gacanta reer Qureysheed kusii jirtay iyo gaalada. Dhiigga muslimku waa qaali, dhiigga muslimku waa qaali, maslaxadiisu waa qaali, xoolihiisu waa qaali, cirdigiisu waa qaali. In sabab loo noqdo in la burburiyana waa masale aad u adag. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, kama fii suurati alqasas, waa ka dilay ninkii qibtiga ahaa ee cadowga ahaa ee ninka reer Bani Israa'iil dulminayay. Wadakhala almadiinata calaa xiini ghaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaan, hada min shiicatih wa hada min caduwih. Walaaxid kalimat min caduwih. Faاstagaahahu aladii min shiicatihi cala aladii min caduwih fawakazahu Muusa faqada calayh. Hal feedh buu ku dhuftay, markaasuu ka takhallusay. Markay dhacday muxuu samey Nabi Muuse? Hada min camali shaytaan. Faqada calayh, qaala hada min camali shaytaani inahu caduwun mudilun mubiin. Maxaa ka dambeeya? Qaala rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii fagafara lah inahu huwa alghafuur alraxiim. Qaala rabbi bima ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Gaal buu dilay, gaalkuna cadow buu ahaa, nin reer Bani Israa'iila buu dulminayey, cadow buuna u ahaa Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil oo dhan. Haddana maca dalika Nebi Muuse markuu dilay waxay noqotay min camali shaytaan, Ilaahay inuu dembi dhaaf weydiisay noqotay. Sababtu maxay tahay? Looma idmin. Inaan loo idminna waxaa keenaysa inuu dilo dhibka ka dhalanayaa ka badan maslaxada ku jirta. Maalinta qiyaamada marka Rabbi la hortago oo khalaa'iqdu ay ambiyada u yimaadaan iyo rususha noo shafeeca ay dhahaan, oo laga soo bilaabo Nebi Aadam oo uu ka cudur daarto, oo Nebi Nuux u tagaan oo uu ka cudur daarto, oo ay Nebi Ibraahim u tagaan oo ka cudur daarto, Nebi Muuse loo imaanaya. Markaasaa leeyahay, Muusow, waxaa tahay ninka Ilaahay la hadlay, Towreedna siiyey, fadaa'ishiisay sheegayaan, waxaan rabnaa Ilaahay noogu tag, Ilaahay noogu tag, dhibkan inuu naga qaado, Soomaaliya dhibkana haysta. Nabiyullaahi Muusa wuxuu leeyahay, Rabbigay maanta wuxuu cadhooday cadho uusan hadda ka hor cadhoonin, hadda kadibna cadhoon doonin. Aniguna waxaan sameeyey arrin aan la ii oggolaanin oo ah nin gaala inaan dilay isagoon idan alle aanan u haysanin. Maanta maadaama falkaa aan sameeyey Ilaahay ma hortegi karo. Yastaxi, waa xishoonayaa inuu rabbigii hortago. Sababtu maxay tahay? Cid aan loo idmin buu dilay. Masaladu waxay tahay marka walaalayaal, fiqiga iyo fahamka diinta in lagu ciyaaro maaha, in muslimiinta la geliyo mashaakil ayna ka bixi karinna maaha. Waxaa jirta ru'yo xarakaadka qaarkood ay rumaysan yihiin iyo aragti ah muslimiinta gaalada ku hoos nool ilaa la qixiyo oo gaaladu ay cadaadiso oy xoolahooda bannaysato oo meelay galaan ay waayaan iyo meel ay jiifsadaan iyo meelay ku noolaadaan, ilaa heerkaa la gaadho jihaadka soo aadi maayaan. Maxaan samaynaynaa marka?
Waa aragti xarakaadka dagaalama qaar ka mida ay ku qanacsan yihiin. Maxaynu samaynaynaa marka? Shucuubta iyo dowladahay ku hoos nool aan isku dirno, ha la garaaco, ha la bara bixiyo, xoolaha laga boobo, naagaha laga fuulo, wixii la doonay ha lagu sameeyo. Maxay sameeyeen marka? Waxay rumaysan yihiin sidaa haddii lagu sameeyo inaan qixi doono, goobaha jihaadkay imaan doonaan oo markaasay jihaadka geli doonaan, raayatuljihaadna markaasay istaagi doonta. Laakiin intay sidan u nool yihiinoo ganacsiga iyo ladnaanta iyo raaxada iyo nabadgelyadii intay haystaan, jihaad imaan maayo. Wabitaali waa in dadka la qaxiyo. Aragti beena waa aragti qoran waay, aragti qoran xarakaadka qaarkoodna ay rumaysan yihiin waay. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay muslim aan la diyaarinin, muslim aan wax la barin, muslim aan la wacyigelinin, muslim aan asbaabtuu ku xoogaysan lahaa loo diyaarinin, markaad gaalo iyo awood ka xoog badan ku sallid sabab u noqoto inuu sii dulloobo mooyaane marna ma cisoobay, wuu ise sii dhiibi un, tanaasulkiisa unbaa sii badanaya, diintii unbuu ka sii tegi, laakiin xoog buu yeelanoo waxbuu iska celinaya. Waa usduuro aan xaqiiqo ahayn. Waxaan dhihi lahaa marka hadday jirto dad noocaasoo islaamnimo uun ku abtirsanaya inay barnaamijta noocana ku lug leeyihiin, waxaan dhihi lahaa diintiinna iyo ummaddiinna iyo aakhiradiinna iyo maslaxadiinna dhibaataha u geysanina. Qaabkaasi qaabkii shareecada aan ka barannay in loo dagaalamo ama diin loo ciseeyo ama dowlad islaam lagu istaajiyo qaabkaa maaha. Saluu wasallim cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowm addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.